Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in aanay xajka u diidin Boqor Raabi Yuusuf, sida wararka qaarkood ay sheegeen. Faysal Fifa mar kale haynoo faahfaahiyo warkaasi.
Iyadooy maalintii shalay un ahayd markii Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa inay ka hor istaageen inuu soo guto waajibaadka diiniga xajka, ayaa waxa iyaguna dhankooda saaka jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaqaasi mas-uuliyiinta ugu sareeya garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaanay tilmaameen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin ka hor istaag xaj oo ay ku sameeyeen boqorka. Maxamed Yuusuf waa maamulaha guud ee garoonka diyaaradaha Cigaal. Xilli qaybo ka mida warfidiyeenka uu ugu waramayay xafiiskiisa oo ay ku booqdeen saaka, ayaa waxa uu tilmaamay in haba yaraatee dhankooda aanay ka soo bixin awaamir lagaga hor istaagaya boqorka inuu soo guto waajibaadka xajka, isagoona cuskaday qodobo dastuuriya oo tilmaamaya in haba yaraatee qof safar socdaala ugu baxaya dalka dibaddiisa aan laga hor istaagi karin haddiiba aanay soo bixin awaamir maxkamadeed.
Dhawaaqiisaas waxaa ka mid ahaa in laga joojiyey isagoo oo gudanaya waajibaadkii xajka, in amba loo diiday amar kaga yimi xagga mas-uuliyiinta wasaaradda looga joojiyey darteed. Sababihii uu cuskanayey amba waxyaabihii uu lahaa laygu joojiyeyna waxaa ka mid ahaa in abaabul shiro reero. Waxaan jecelahay amaba aan warbaahinta iyo ummadda oo dhan u caddaynaya halkan, haba yaraatee meel iyo amar iyo meel aanu kaga joojinay boqorka isagoo soo gudanaya waajibaadka, haba yaraatee waxaan halkan ka caddaynaya inaanay jirin cid bixisay iyo cid ka hor istaagtay iyo allahuma cid u diiday haba yaraatee inaanu jirin. Waxaa kaloo aan caddaynayaa qofka muwaadinka ah ee amaba qof kasta oo madaara ka soo ka dhoofaya, sababta keliya amba qodobka keliya ee lagaga hortaagi karo socdaalkiisa isagoo fiisihiisa iyo baasaboorkiisa iyo dhugmatigiisa sax yihiin in ay tahay warqad maxkamadeed. Waxaase horey noo soo martay warqad maxkamadeed qof ama la dacweynayo amaba cid isdacweynaysa warqad maxkamadda ka soo goosatay, qodobkaas unbaa qof socdaalkiisa lagu joojin karaa. Immigration baan joojin karin, cid kale aan joojin karin. Marka koobaad dadweynaha reer Somaliland waxaan u caddaynayaa sababta socdaalka qof looga joojin karaa marka koobaad inay qodobkaa tahay. Mar labaadka waxaa kaloo aan jecelahay Boqor Raabi haddii uu caadaystay mar walba wax ka sheega iyo aflagaadada mas-uuliyiinta dowladda, waxaanu jecelahay inuu ka waantoobo oo dhaliilaha iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo cambaaraynta uu soo jeedinayo meel aan ka mudnayn inuu ka waantoobo baan anigu usoo jeedinayaa. In badan baanu boqorku dhaliilo uu leeyahay wasaaradda uu halkan ama madaarka uu ka sheegay. Qofka bini-aadankaana haddii uu isagu uu dee soo dhaafo xadkii loogu talagalay uu soo dhaafo, waxaa qurux badan halka warbaahintu iyo sida wax yihiin in loo sheego. Waxa ayaamaha maalintaas uu damcay oon halkan miidiyaha kusoo bandhigi doonaa inuu boqorka waxaa jirtay niman mas-uuliyiina oo sida warbaahintu ku aragteen transitka oo dowladda ka tirsan Soomaaliya oo ka tirsan uu ka mid ahaa transit ku ahaa madaarka. Nimankaas waxaa iskugu jira wasiiro iyo taliyaha sirdoonka hore Tuuryar iyo niman kale oo fara badan. Wuxuu damcay boqorku inuu kula kulmo gudaha madaarka Hargeysa, goobtii ay ku sugnaayeen inuu ugu tago. Sharciga socdaalkuna wuxuu fasaxayaa qofku meeshuu doonaha kasoo jeedee inuu qofku maadaama uu isla maalintaa gudaheeda uu madaarka ka dhoofayo inuu madaarka uu transit ku ahaado. Boqorku kulankaa uu la kulmayey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaanu loo diido, laga hor istaagay. Laakiin arrintaas haddii uu boqorku damco sidii caadidaba u ahayd, waxay ahayd berigii hore markuu dee dowladda amaba uu matalaya reer Somaliland uu Xamar tegayo wuu la dhuuman jiray. Laakiin haddii uu boqorka ay tustay inaanu imika dhuumashadiiba uu gudaha uu kula kulmo uu ku matalo Somaliland dalka gudihiisa, haba yaraatee wax suurtogelaya iyo wax dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ka suurtogelaya maaha. Haddii uu damco in qaranka iyo jiritaanka iyo rabitaanka shacbiga boqorka laga laalusho oo uu damco waxaan ummaddani ku midaysnayn iyo aanu ku wada socon in uu maalin walba uu dhawaaqiisa iyo hadalladiisa uu ku matalo, dee arrintaas waxay noqonaysaa in laga tashado oo allahuma salli calaa Maxamed siduu dee tahay warbaahinta loogu sheego.
Isagoo si wata hadalkiisa, Maxamed Yuusuf, maamulaha guud ee madaarka Cigaal, waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay kuna soo bandhigay intii uu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id dukumentiyo iyo qoraallo muujinaya liiska boqorku ku jiray ee ku aadan inuu ku tago xajka.
Qodobka labaad, boqorku wuxuu ka dhawaajiyey in boqorka Sacuudigu oo xujayda uu ka mid ahaa la siiyey dowladda. Waxaan halkan ku hayaa warqadda liiskaasa ee aa arkaysaan. Waxaa dowladda Sacuudigu ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday nambarka xujaajta ee halkaa ku qoran. Boqor Raabi waa ka mid dadka xujaajta ah ee dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday, Sacuudigu ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaad ka garan kartaa inuu stiil boqorku uu, allahuma salli calaa, qalbigiisu iyo rabitaankiisu uu joogo Muqdisho, jasadkiisuna Hargeysa uu inala joogo. Marka anigu wax badan oo intaa ka badan odhan maayo. Waxaan leeyahay boqorka Allah ha ku caafiyo, annagu ilo ixtiraam baanu ku haynaa. Siday wax yihiin iyo siday qorshuhu yahayna waxaa nagu kalifay afkaad ku hadashay inaanu dadweynaha reer Somaliland aan u sheegna, aan usoo bandhigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, garoonka diyaaradda Cigaal, magaalada Hargeysa.